Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada Masjidu Sheekh Makahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Haddaba khudbadda waxa ay ku saabsanayd bishii Ramadaan ee soo soomanayn, waxyaabahan ka soo faa'iidnay. Haddaba sheekha oo qaadaadhigaya han idiin kala baxo.
Xusi doonaa dhowr qodob bishii inaga dhammaatay iyo cibaadaadkii aynu qabanayn. Waxaa ugu horeeya asabru. Waxaynu ka barannay soonka waxaa sabirka la yidhaahdo. Sabirku waa cibaado aad iyo aada u qiimo badan. Hadday noqon lahayd in daacada Ilaahay loo sabro, macaasida Ilaahay laga sabro, qadarka Ilaahay lagu sabro, waa saddexda maqaam ee uu sabirku leeyahay. Intaba bisha Ramadaan ayaa laga bartaa. Waxaanu ku sifeeyey Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam shahru sabri. Xadiiska saxiixa ah ee uu soo wariyey Imaam Axmed iyo Nasai, wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: sawmu shahri sabri wa halaathati ayaamin min kulli shahr sawmu dahri kullihi. Soonka bisha la yidhaahdo shahru sabri, bisha sabirka, soonkeedu iyo bil walba in 3 maalmood laga soomaa waxay la mid yihiin qofku inuu sanadkoo dhan uu sooman yahay, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soonku wuxuuna baray inaynu ka sabirno waxyaabihii xalaasha ahaa ee cuntadii iyo cabbitaankii iyo waxyaabihii aynu ku raaxaysanaynay, inaynu ka sabirno maalinta Ramadaan oo aan u dhowaan weyno. Waxaa ka fudud oo qofka muslimkii ka faa'iidaysanayaa inuu ka sabro shayga Ilaahay xaaraantinimeeyey, waayo xaaraantu waxaynu u baahannahayba maaha, waxaynu wax u noqonayna maaha, waa wax waxyeello mooyaane aan waxtari noo lahayn. Markuu qofka muslimka markaa fikiro awalan inuu ka sabro waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, ayaa wuxuu dareemayaa inay uga dhib yar tahay oo ay ka fudud tahay oo ay uga sahlan tahay waxyaabaha jidhku u baahan yahay ee aynu yani waxa way tabayno oo aynu ka sabirno. Walidalik baa Cumar radia allahu tacaala canhu waxa uu lahaa: ina afdala caysha adraknaahu bisabri. Sabirku waa shayga qiimaha leh ee qofku ku gaadho sacaadada adduunyo iyo nicmada aakhiro. Cumar baana isagoo cabiraya wuxuu lahaa, yani waxa weeyaan shayga noloshayada ugu qiimo badan waxaanu ku gaadhnay sabir ayaanu ku gaadhnay. Walow anna sabra kaana min arijaal kaana kariiman. Soonka haddii lasoo qonfayn lahaa oo nin laga soo dhigi lahaa, wuxuu ahaan lahaa soonku mid kariima, yani deeqsi ayuu noqon lahaa, buu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu. Marka mayqaamka iyo sharafta iyo maraatibta ugu sarraysa waxaa lagu gaadhaa asabr. Ilahayna wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Inta keliya ee yidhi uu Ilaahay yidhi waxaa la siinayaa abaalkooda xisaab la'aan oo loo tirin maayo waa sabirka weeye. Soonkuna sabirka ayuu ka mid yahay. Macsiyadana cidda ku dhacda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasidaay ee dhooqadeeda iyo ceebteeda iyo cambaarteeda qaadataa waa cid hanan kari weyday nafteeda oo yacni waxa weeyaan sabirkii ka yaraaday ama ku guuldaraysatay inay sabirto. Idan yacni waxa weeyaan waa madarasad aynu ka baranno sabirka ayuu ahaa Ramadaan. Marka waxaynu ka barannay dee haddii aad baratay waa inaad ka sii faa'iidayso oo aad howlgeliso. Shayga labaad aynu ka barannay Ramadaan wuxuu ahaa alikhlaas. Waxaa la yidhahda ikhlaaska iyo in camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelo. Waana yacni waxa weeye lafdhabarta soonka ayaaba waxay tahay cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qariyey abaalkeeda iyo camalkeeda iyo intaba.
Addoonka iyo Ilaahay unbay sug. Ilaahayna waa kii kula xadiisulqudsiga: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofku wuxuu ga tegay cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisiiba aniga dartay. Qofku hadduu guri iska galo, iska cuno oo uu iska cabo oo wuxuu doono sameeyo, dee Ilaah unbaa og, cid kale ogi ma jirto. Aniga dartii buu daayay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa sir Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeya.
Waa Maxamed Qalle Cismaan Maxamed Farmaajo, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.